Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saacad walba iyo meel walba joogtaan. Waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa xoogaa waa xaabisanahay, laga raali noqdo, laakiin warkayga ma badna. Caawa garsoorka ayaa ka hadlayna maxkamadaha. Waxaan ognahay in Sayid Cali, sida aan saadaalinay, Soomaali Wadan TV saadaashay, Soomaaliya dhan saadaalisay in xukunka sida loo rabay u dhacay, taasoo isku racsanahay. Laakiin kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay fadqalalo, waxaa dhacay waxaan loo baahnayn. Maxkamaduhu marka waxaan is weydiiyey oo caawa su'aal aan ka dhigay: maxkamaduhu marta ma yaqaana, ma fahamsan yihiin waajibaad ka saaran sharciga? Ayagu ma fahamsan yihiin mase dad inay xukumaan keliya rabaa? Labo, go'aanka maxkamadaha ee falcelinta ka dhalataa miyaysan ka warhayn ba iyagu? Lambarka saddex waxay tahay, ma aqoon yari ay ka tag ayaa jirta maxkamadaha dhankooda? Horta su'aalahaasoo dhan ba caawa waa garsoorka waay. Waxaan u soo qaadanaa saddex arrimood ka hor dhowr arrimood oo dhacay. Garsoorka ma aha in la handado, ma aha in la cabsigeliyo, ma aha in asaga uu noqdo maarata ii sheeg, maxaan ku irahdaa, garsoorka ma aha go'aankuu gaaray nidaam kaloo loo mara, dariiqo kaloo loo maraa jirta. Si kas u diidanow, cadaalad darra kasta ka tabo, laakiin dariiq kaloo martaa jira. Abiilaa qaadan kartaa, abiil kalaa qaadan kartaa. Laakiin waxaa la yaab leh wiilkaas wax dilay faldambiyeed aan ka liidan ama aan ka yarayn ayaa meesha ka dhacay. Ayagu war kama hayaan miya? Su'aashaas weydiiyey. Faldambiyeedkan hadda caawa ninkan waaran in la soo jaro ayuu istaahilaa warqadda xarigga. Dowladdu haddaysan xarig warqadda u soo jaro ninkan, meesha dowladda kama jirto. Dowlahan dowladnimada meesha joogtaa ay ahayd mid Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Bal ninkaas muxuu leeyahay? Bal wuxuu ku hadla dhegeysta.
Habargidir nacayb ayaa ma taqaannaa maar toogashaas loogu xukumay wiilkaas. Markaa jooga, saasaan leeyahay aniga anigoo ah sultaankii beelaha Hiraab, waa idiin digayaa arrintan toogashada ah oo laaluushka lagu baxshay oo muxuu aha maxkamadihii dhammaa laaluushka lagu qarqiyey.
Fiiriya, dembiga koowaad waxaa waa labada eraba laba dembi waa. Horta midka koowaad wuxuu yidhi Habargidir nacayb. Habargidir waddanka idaa xukuntaba, Habargidir nacayb ayaa ninkaa lagu dilaa. Habargidir nacaybkeeda haddii oo nin dembi ugal lagu xumeynayo waa gaarkeeda. Waa jirtaa waxyaaba dadka Habargidir laga tabana, laakiin Habargidir la necab yahay ee adigu propagandas fidi ee dabeetana xukunka wiilkaas ku shabaday Habargidir nacaybka loo qabo. Yes, Habargidir waa la necab yahay, been maa, oo qaladaad badan oo dadka Soomaaliya ka gashay oo aysan weli apologies ka bixin, raaligelin ka bixin, oo weli aysan ka soo noqon ayaa jira, oo weli ku dhinacan tahay. Qabiil Soomaaliyeed oo gurigiisa aysan bilaqaysan ama balaayo aysan dhigin ama aysan dad ka layn ama aysan xoolihiisa bilaqaysan ma jirto, welina apologies kama bixiso. Taasi marka waa lagu nicaa, waa sax waa. Laakiin aan ku weydiiye, masida Caliya looga argoosana Habargidir oo dhan dusha saara karaa? Kaas halkaas ugu tag. Midda labaad uu hadda ka dhawaajiye waxay oo awaadka aan ka dhawaajiyey oo dembi weyn ah.
Bal dhegeystayaa.
Habargidir nacayb ayaa ma taqaannaa maarata togashaas loogu xukumay wiilkaas. Markaa jooga, saasaan leeyahay aniga. Anigoo ah sultaankii beelaha Hiraab, waa idiin digayaa arrintan toogashada ah oo laaluushka lagu baxshay oo muxuu aha maxkamadihii dhammaa laaluushka lagu qarqiyey in Soomaaliya markii ugu hor.
Fiiri ah, wuxuu ku leeyahay maxkamadihi lacag lagu qarqiyey. Horta aada u xumaay, aada u xumaay. Hadalkaas waa hadal faldambiyeed waay. Waxaa la rabaa meesha maxkamadaha lacagta lagu siinayo, xilliga la siiyey, qofka la siiyey, inuu caddaynteeda la yimaado. Adii soo cadday, adaa sheegay, soo cadday. Intaas bisaa ku filan oo la yidhahdo. Haddii uu soo caddayn, waaran loo jiro. Soo cadday maxkamadaha, maxkamaddii. Weli waxaan jeclay in maxkamaddan ka aragno isagoo la leeyahay. Waxaan ka aragnaa hadalkii video inta loo daaro, bal la yidhaahdo soo cadday hadalkan oo ahaa in adiga aad ogeyd ama aad ka waraysay maxkamadaha lacagta laga dharjiyey, meesha looga dharjiyey, xilliga la dharjiyey, cidda la siiyey iyo cidda bixisaba noo caddee. Intaas meel ma ugu bixi karaa? Wallahi xujo ku noqon kartaa wallahi. Laakiin aaw garsoorkii ka faa'iidaysan lahaa? War qofaad dembi ku hayso oo fargaransaa ku hayso oo weliba populationka dadka dhexdooda oo mujtamac la soo dhex istaagay, haddii aad wax ka qabato waxaa ku heli taageeraad ku helaysaa. War dowladdan see u shaqaysaa nina hadda caawa ninkaas waa sugunta hoolihowa, dadku waa u subcinaya. Dowladdu waxaa laga rabaa jirta ninkaanoo kale waa la xiraa, xabsigaa lagu tuura, dhegdheg markaasaa lagu tuuraa. Markan oo kale caawa ku raaxaysan lahaana wallaahi caawa haddaan shaqeyn lahay oo bilaahi oo tollahi haddaan shaqeyn lahay, caawa ninkaas waa soo xiri lahay ee waddanka aan joogo, wallahi waa soo xiri lahay. Markaasaa subaxdan maxkamad ka soo jeedi lahay, sababtoo afkiisa isku xiraba uma baahna markhaati, uma baahna, uma baahna. Dhegeysta, ninkaa wuxuu yidhi maxkamadihii lacag lagu harqinaya. Fiiri, annaga waa ognahay maxkamadu inay laaluush ku shaqe waxyaabahaas la yidhahdo Afrika dhama ah, laakiin inta meel soo istaago maxkamadiyaha kiiskaas hebel lacag ku qaatay ma dhihi karo. Dhegeysta, ninkaa marka yaa caawo darajo ku doonaa oo soo xiraya, yaa caawo ku dalacayo darajo ku doonaa oo karaamadiisa kor oo ku helaya, maxaa la dhahaa isha credit ku helaya oo soo qabanaya ninkaa
Ah oo laaluushka lagu baxshay oo muxuu aha maxkamadihii dhammaa laaluushka lagu qarqiyey in Soomaaliya markii ugu horreysay oo qof muslima oo haddii Ilaahay ku raya mu'mina inta lacag laaluusha la baxshay lagu toogtay ay noqonaysaa.
Horta adigu taas ma sheegi kartid, taaradaasna ma warkamaysidba, annaga warkamayno. Dad badan la tooganay, kuwa xaq darra iyo kuwa xaq ahayn baa waa la tooganaya, Ilaahay baa ka warhaya, laakiin ma sheegi karne. Laakiin warka adiga ah oo ah waxaan markhaati ka ahay aan joognay maxkamadaha lacagta lagu harqinaya, meel inaad saarta lagaa raba. Laakiin waxaan jeclaa lahay mas'uulkii hawshaas qabsan lahaa in la helo. Waa sii socda warka weli, halkaas hadal keliya maaha.
Mana dhici doonto. Hadday dhacdane tii ka dhacdo Soomaaliya in ma taqaannaa maarata ay ku gadoomi doonto aan rajaynaya insha Allah.
Soomaaliya ku doomaysa waa rabshado abuur, waa fiiri, waa rabshad abuuris waa. Okay, bravo, waa digis. Okay, iyana waxaa waaye fal isku day, abaabul, kicin bara waaye hay.
In la yidhahda togasho oo laaluush lagu bixiyo waa ka soo horjeedaa, mana ogolaanayno, mana raallina ka noqon mayno. Xukunkaasna waa xukun hayr sharci ah, ka hortegey, ka dhidhiyey.
Xukunka maxkamadda ka soo kacay waa la dhihi karaa sharci ma aha, waa laga doodi karaa, abiil aan qaadanaa, xukunkaas ima qabto. Laakiin adiga haye iyadoo sheekada adigu xagoo soo daliishaday?
Ka bannaan baxay. Mana dhici doonto in wiilkaas ma taqaannaa toogashadaas ma taqaannaa maarata lagu fuliyo, ma dhici doonto. Dadkaas xiranna waxay ku xiran yihiin dulmay ku xiran yihiin. Gabadhaas Allah u naxariisto, wiilkaasna ma taqaannaa maaragtay yaan dulmi lagu dilin asagane. Ilmahaas agoonta ah ma taqaannaa maaragtay gabadha ka tagtay si lagu xalin lahaa oo ma taqaannaa oo loogu qaadi lahaa diyo.
Wallaahi sheekhow, adaa u baahan xabsiga, adaa u baahan gar weyn isii deysataa iyo gar yarba sii deysataa. Laakiin waxaan ku xaqiijinaa inaadan nabadda raalli ka ahayn, nabadna aad ogoleen, bannaankan aas keentay ee maxkamaduhu meeshii laaluush ku qaadan lahayn, garsoorkana aad caddaysay meeshii maxkamaduhu lacagta ku qaaday in caddays adaa laga rabaa. Waa barnaamijkiini.
Barnaamijkeena saacadlaha, barnaamijkeena saacadlaha. Haddaba waxaan insha Allah qadka mar dhow furaynaa, bal aragtida dadka Soomaaliyeed aan wadaagi doonaa. Laakiin intaana gaarin, waxaan jeclaa asiga keliya dadka mudan in xabsi lagu tuuro ma kuma jiro, asiga keliya maaha, yaa kaloo ku jira. Bal haddana tana ila dhegeyso.
Cadaalad darro tuhuna ma lagu tooganayo, ma lagu toogi doono. Markhaatina waa lagu waayey, kiiskaasna ma caddo.
Xaajay ku taagan tahay, qarankuna waa annaga, qabiilkuna waa annaga, qoriguna waa annaga, dadkuna waa annaga.
Ceeb ee noo qabaan beesha Habar Gidirsaan u nahnay, Hawiye Daarood waxay noo qabaan ceeb. Naceebka malama soo koobi karo ee u qabaan beesha reer Xaaji Saleebaan.
60 qof oo shabaaba qoorta ka jaray baxdaha ku duuga annaka. Shaki nagama saarna, bac madowna nalagama biyo hooyo fiicna. Qof aan qofkiisa aqoonna ma jiro, aana u aargudi karin.
Halkan oo ah argada lambar 4 ee magaalada Muqdisho waxaa banaanbax xoogan ee ka wada ehelada ee Sayd Cali Macalin Daa'uud oo shalay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ee ku riday xukun dil ah, iyadoo hore sidoo kale xukun ugu soo riday maxkamadda ee gobolka Banaadir. Sayd Cali Macalin Daa'uud eheladiisu waxay sheegeen in xukunka dilka ah ee lagu xukumay eesan loo marin hab sharci ah, islamarkaana ee sharci darro wiilkooda lagu xukumay. Ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin ataaga la ataagayo beesha reer Xaaji Saleebaan, iyagoo sheegay in soo gogooni ah loo ataagayo reer Xaaji Saleebaan. Sidoo kale waxa ay baaq weyn u direen madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in wiilkooda cadaalad darro lagu xukumay, hase yeeshee asaga ay uga baahan yihiin inuu cadaaladda ka shaqeeyo.
Waa lagu waayey cadaalad darro tuhuna ma lagu tooganayo, ma lagu toogi doono. Markhaatina waa lagu waayey, kiiskaasna ma caddo. Kuturkutaana qofkeena ma lagu toogi karo. Sharci cad hadday haystaan hanoola yimaadaan, hana tusaan, caalamka u soo bandhigaan. Waxaa la yidhi waxaa tiri laguma tooganaayo. Culimmadina waa diiday. Maxaa loo toogana? Maxaa laga rabaa? Waxaa lagu toogana maxay tahay? Qofkan dabku wuu kiciyey, qofkan ayadaa isku tuurtay. Ilaahaan u qadaray. Gabadhaas waxay mar leedna way martay, ma ogdo? Wiil maskiin oo 20 jir, naagtaas way dhimatay. Ma dhimanine, waa dhuumatay. Waxay uga dhuumatay dad wiilkaas, laakiin waxba dada ma haayo. Maxaa keligiis maa qabri la gelinaa? Waxaa loogu darnaanaa waa sax reer Xaaji Saleebaan. Adduunka oo dhan ba reer Xaaji Saleebaan uu nacab yahay, ma garano. Naceeb ee noo qabaan beesha Habar Gidirsaan u nahnay, Hawiye Daarood waxay noo qabaan naceeb. Naceebka malama soo koobi karo ee u qabaan beesha reer Xaaji Saleebaan. Kartidooda meelko ninkaan iyo naagteen waxaa waa dad karti badan oo dhiig leh oo dadkana wax u galo waxna u gudo. Ma ogido? Musuq maasuq ma qaadanayna annaga.
Waxaad sheegteen in beesha Shiiqaal oo ay gabadhu ka dhalatay inaad tidhaahdeen ma dili karaan wiilkeenna oo aad handadeen, ma jira arrintaas?
May, waxaan dadaad ma jirto, waxaan dadaad ma jirto, laakiin meesha musuq maasuq yaala askalaysto derbi jiif oo 99-ka derbi jiifi jire in la dhaha markhaati ii noqo, joqoraay kasta meel laga soo kiciyo markhaati ii noqo, wiil muslim oo masaakiin oo dhallinyaro 22 jira cardin oo hadda magaalada u soo kacaayo la dhaho oo caddaynaan lagu haysanin oo lagu dilaayo, ma qaadanayno mana qaada doono. Ragga reer Xaaji Salaamaan intana matasho xildhibaaniinteena madaxweynaheena waana kasaayaa. Maxaan ku leeyahay wiilkaas cadaalad darrada lagu haysto hanoo muujiyo, hanoo muujiyo wiilkaas cadaalad darrada oo haysto, maxkamadda ha istaago, cadaalad darrada nagula haayo hanaga kor qaado.
Sayd Cali cadaalada u rabnaa, cadaaladaana meesha u taaganahay, cadaalad la'aanana hayso, waana nala ataagay, gooni ahaanaana naloo ataaga. Yaa sidana loo ataagay waa arkaysaa maxkamaddii bilow ilaa dhammaad cadaalad darray ku soo dhammaatay, cadaalad darrayna u socotaa ilaa haddana cadaalad darray ku jirtaa. Heer waxaa la marayaa jabrasaa la iska dhigo. Annaga waxaan leenahay horeeda u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, libaaxu mar hadduu seexdo kaymaha seexdo lama soo toosiyo, lamana taabto, bisadun inay taataabato waa qalad. Laakiin waxaan leenahay dadka xukuumadda haya ee cadaaladda sheegaya inay cadaalad ka shaqaynayaan, alla maalin waxaa la soo fariisiin doonaa koonkan dadka joogo dhan loo xisaabi doonaa, xakunaana ka saaran. Aayadda ay shala soo qaateenna saqiir iyo kabiir reer Galmudug haddaana waa fasireenna, annagaa fasirayna, annagaana u diyaara toogtan toogteeda. Taasaa kaale cadaalad daraana jirta. Sayid Cali cadaalad daraa lagu wadaa, cadaalad daraana nalagu hayaa. Aad iyo aad waana loo ataagay, weliba qaasana loo haystaa, waayo dawladda reer Xaajiya ku taagan tahay, qarankuna waa annaga, qabiilkuna waa annaga, qoriguna waa annaga, dadkuna waa annaga, magaaladu waa annaga. Reer Xaajiyaa joogna lama kala saari karo. Hadday qarin noqotana lambar wanaan, hadday qabiil noqotana lambar wanaan nahay, jiid kastana naloogama badnaa. Raggii 60,000 oo 600 baalka 60 qof oo shabaaba qoorta ka jaray baxdaha ku duuga annaka. Shaki nagama saarna, bac madowna nalagama biyo hooyo fiicna. Qof aan qofkiisa aqoonna ma jiro, aana u aargudi karin. Laakiin waxaan leeyahay cadaaladdu ha shaqayso, dawladdan cadaaladda ha ka shaqayso.
Cabdiraxmaan Xasan Ceenab.
Wallaahi waxaan la yaabanahay cadaaladda si loo yaqaan la yaabanahay.
Halo, salaamu calaykum. Ka qaybgala hore. Halo, salaamu calaykum saaxiib.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Axmed iyo aad baan saaxib kuu salaamay. Waa suldaankaagii.
Suldaan, soo dhowow, habeen wanaagsan. Waa habeenkiin, waa habeenkiin. Soo dhowow Soomaali Wadani TV, adoo mahadsan.
Aad iyo aad Axmed, waa mahadsan tahay. Kolley barnaamijka waa la socday ninka odayga ahaa ee dhaaranayay oo aad si wanaagsan kolley uga hadashay. Arrintu kolley taame qodobkaa buu ku saabsan yahay, soo maa?
Haa, waxay ku saabsan tahay maxkamaduhu ma waxay maysa fahamsaneen dadka maxkamadda go'aankeeda ee sida maaragtay isha farci. Tusaale ahaan waxaan u leeyahay, haddii hebel la dilo oo maxkamad dil ku xukunto, wallahi intaasaanu dilaynaa. Maxkamaduhu sow sharci inay qabtaan, ninkaasoo kale waaran u jiraano ay xiraan looma baahno. Maxaa waaye, maxkamadda lafteeda wuxuu leeyahay laaluusha qaadatay ha soo caddeeyo. Haddii la yidhaha soo caddeey, xaguu ku cadday karaa? Ma sheegi kartaa meesha ku qaadatay? Anuu hadda laaluush la'aan waay maxkamad dhihi maayo, laakiin nidaamka sharcigaa saasa, qofka haddaad eedeyso eediisa waa in caddeyn la timaada.
Axmed, horta nidaamka dowladnimadu iyo sistamka wax u shaqaynayaan tan iyo sanadkii 1991-ka xilligii dowladda dhexe, dadka Soomaalidu wixii hadda dhashay iyo wixii asaga da'aadiisa ah oo dhan meesha waxaa ka baxay xuquuqdii madaniga ahaa ee shacabka iyo wadaniga Soomaaliga, qofka Soomaaliga lahaa, Soomaalinimadii, magacii, karaamadii, sharafkii dadka oo dhan ayaa meesha ka baxay. 30-kaas sano waxaa lagu jiray anaa kaa reer badan, anaa kaa xoog badan, anaa kaa laadheeraysan, ninkayga lama dili karo, xaqu sharcigu ma qabto, waxaan baa lagu jiray. Kuwa hadda dhashay 30-kaas sano dhashana waxaan bay ku jireen oo caawa dee system iyo dowladnimo iyo cadaalad maxkamad kama dhaadhicin kartid. Kan hadda asaga hadlaya ejkiisana waa kuwii dhibaatada ummadda ku hayay oo intaa wax dhacayay oo wax boobayay oo wax dilayay oo dadka Soomaalida, dadka tabarta daran ee qabaa'ilada yararna mataqan wixii og sheeganayay. Waxaasoo ayadoo jirto waxaa ku cad haddana sideedaba ma dhowa dalku sidiisaba system ahaan iyo dowladnimo ahaan iyo logistics weli ma dhowa. Ninka hadda asaga waxay yahay sharciyan in ciidamada booliiska amniga ay gacanta ku soo dhigaan.
Sax.
Waayo waxa uu ka hadlayo waa nidaam aad u foolxun. Constitutionkii dalka ama judiciary waddanka ama hay'adihii cadaaladda waddanka, maxkamadihii ugu sarreeyey ayuu aflagaadeynayaa oo si bareedha qabyaalad asagoo ku hadlaya magaca reer u aflagaadeynaya.
Sax.
Booliiska horta ninka asaga ah intii gacanta lagu soo dhigo, sidaa sheegtay, maxkamad la soo taga lana caddee meesha laaluush ugu qaatay. Ma dowladnimadaada aaminsanayn? Ma maxkamadaada aaminsanayn? Ma sharci dalkaada aaminsanayn? Miyaad islaam ahayn? Qof islaama qof islaama dilay, weliba dilkaa laba, Axmedow, ninka zawjo u dhaxdo xaaskiisii oo carruur u hayso intuu batrool soo qaatay gubay oo dilay, waxa weeye waa mujrim. Mujrim weliba wuu dhaafay, ma garat? Maaha qof caadiya laguma qiyaasi karo.
Ee weliba qiraal ah, ee weliba qiraala, weliba ee qiraal ah.
Waa nooc ugu xun bini'aadnimada, qof bini'aadan wax loo geysto.
Sax.
Marka ninkaas horta mujrim buu ahaa, cadaaladdii baa la mariyey, reerkaasuna cadaalad fiican bay heleen, wuuna mari doonaa cadaaladda sida dowladda xashiqa ku aqaano, waayo kuwa hore noocaana jiray oo saa wuxu dilay oo markii dambe ayagana waajibkooda la mariyey. Tan kaleete ee Soomaalida ee waxaan qabyaaladan iyo annagaa reer hebelana, waxay la tahay ninka haddii sharcigiisa la mariyo oo tiirka la taago inay iska dhammaan doonto. Xogaagaa yarka meesha socdan way iska dhammaan doonaan. Laakiin bointiga waxaa weeye ninka asaga ah wuxuu ku xadgudbay completely nidaamkii dowladnimada iyo constitutionka iyo cadaaladii iyo maxkamadii dalka ayuu ku xadgudbay, waana in waajibkiisa la mariyaa.
Waxaa kaloo jirta, fiiri, hadda haddii la fiirsho dadkii shacab badanaa asiga ka ayaa ka qaadanaya shidaal isla markii dad wax ma garataa oo garashadooda iska yar tahay, rabshadaa bilaabanaya, dhibaatooyin baa imaanaya. Marka taasoo kale nidaam sharciya, maxkamaddaas maxkamad dadka o dhan arkayeen ahayd, maxkamad say doonta ha u dhacdo, laakiin haddana dacwo ka furan taha waa. Laakiin inaan bulshada la sameeyo oo dagaal la sameeyo, walow aan ammaanin oon lahayn aniga cadaalada Xasan Sheekh maamulkiisa ka jira aan lahayn, haddana waxaan aaminsanahay waxyaabahaasoo kaleoo tooshku sawirku saaran yahay oo loo wada jeedo, waxaan u malaynaya inay faraha la gelin, saan is leeyahay. Oo hadda soo u dhacay garsoorka u dhacay, waxaan u malaynaya garsoorka cadaalad u dhacay saan qabo. Ma fahamta?
Nacam.
Ya ama siday ahaydba. Marka sow lama rabo in tallaabo degdega laga qaado? Haddiise laga qaaday waay, maxaa kuusoo baxaya?
Axmed, horta arrintan waa bilow. Intii anigu Xasan Sheekh waxyaalaha aan sometimes ku ammaana waxaa ka mid ah oo uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaamay, qofkii waddanka saas kale dembi noocaasa u galaa inta badan waajibka ayuu mariyaa. Ilaa dhowr qof baan hadda ogeyn oo saas kale waajibkooda la mariya waan ogeyn oo tiirka la taagay. Taa horta Xasan Sheekh adigu dowladdiis waan ku ammaanaa, wixii kaloo dhaliil waa gooni.
Keliya waxaad moodaa xoogaa inuu Xasan Sheekh laftiisu oo intuu waxaa fiiraansala intuu TV-ga soo fadhiiso uu yidhaahdo cid kastoo Soomaaliya oo dalkan iyo dadkan ku xadgudubtaa ama dembiyo noocaa ka geysataa, sharciga islaamka siduu banaynayo tiirka ayaa la taagayaa. Bini'aadamku way shiqaate, dadku way baqaan, way shiqaate wey.
Sax.
Haddii intaas hadda beri kan beri la sameeyo oo ka daba la sameeyo, kuwa qabaa'ilada waaweyn ee su haysta ayagu dadka ka xoog badan yihiin ama ka hog badan, ka dhaqaale badan yihiin, way iska way tegayaan. Qof walba oo noocaa haddii tiirka la taago, sharcigaa soo noqonaya, kala dambayntaa soo noqonaysa, baqdintaa ballaabanaysa.
Sax.
Marka dowladda lafteedu taas bay ahayd, wasiirka cadaaladda ama ra'iisul wasaaruhu ama madaxweyne inuu ka hadlo oo yidhahdo cid kastoo Soomaaliya oo dalkan iyo dadka dembi ka gasha oo ummadda ku xadgudubta oo dadka initiative laysa, sharciga ayaa la marinayaa, ciddii ka xunna ayagana tallaabo ayaa laga qaadaya. Intaa inuu yidhahday ahayd. Laakiin kan hadda haddii lagu daro, wax badanoo badan baa isbedeli doona. Dadku sidii hore kusoo dhiiran maayaan nidaamka noocaan inay mataqaan beri kamaan u ololeeyaan oo qabyaaladii wax lamida ku taageeraan.
Ma maxkamad hadda way fahamtay ninka dambiilaha tusaale ahaan, ayada lafteesa waxa dembi laga galo waaba ayada xukunka riday inay waar u soo jarto oo ciidanka booliiska ay qabtaan ama ciidanka booliiska ay raasaan. Labadaasba horta laba oo u barnaan waa, laakiin taasoo wax in la qabto haddii la qaban waayo nidaamka dawliga faham, nidaamka dawliga inaan dadku fahamsanayn ma loo fasira karaa, mase nidaamka dawliga aan la rabin loo fasira karaa? Maxaa loo fasira karaa?
Maye, Soomaalida wax badan baa naga khaldanoo nidaamkan social media, Axmed, oo Yurub waad ku nooleed. Yurub hadda waxa ay wax lamida kama dhacaan, kuma dhaco. Yurub oo dimuqraadiyada waxyaalaha qaarkood lagaga hadlo dalka meesha lagagama hadli karo, wallahi inaad ku dhicin soo daadanaya.
Sax. Sax. Sax.
Marka waa dhinaca dowladda, dhinaca dowladdana ayada ayaa laga rabaa shuruucda iyo qaanuunku qofku waxa uu ka hadli karo inay limit leeyihiin. Inaad wax kasta ka hadasho maa, inaad hay'adaha amniga durto maa, inaad cadaaladda iyo maxkamadahaad ka hadasho maa. Dowladda ayaa laga rabaa waxaasoo inay fijidayso oo social media limit yeesho oo waxyaalaha qaarkood qofkii laga hadla markiiba loo daato. Yurub waa sida, Axmedow, waxba kama hadli karti, wallahi inaad ka hadli karti.
Sax waay, laakiin hadda Yusufow, hadda Suldano, fiiri Sultan, hadda waxaa jirta, dhegeyso, waxaa arkaysaa dad dhaqan ka dhigtay. Waxaad arkaysaa nin dhahay aabba Soomaaliyeed ahay, gabadhayda ayaan waxaan u rabaa lacagtaas doolarkaan wadaa, gabadhayda inaan dad siiyaan rabaa. Wax kama jiraan waa waxaas, waxaa lagu raadinaa views. Odagaasoo kale in la xiro, haba gabadhii wada la xiro, islaan dhahaysa lacag baan wataa, sidaa daraaddeed waxaan doonayaa nin baan doonayaa, wax kama jiraan waa.
Fi
Waa bulsho burbur, waa bulsho si xun wax u raadinaysa waa.
Gobare
Fiiri, marka nidaamka sharciga in la baro oo dadka saasoo kalea dowladdu ka qaraabato, dadka xilka u baahan dadkaas waaye.
waxaa ka daran, Axmedow, TikTokaa ka daran hadda dadka Soomaalida.
Way warkii la indhaha la akridi indhaantaysa maxay tahay? Ma sheegi kartaa?
Warniyow, Soomaalidu waa dad cajiiba. Social media marka laga hadlo, estimation la sameeyey ama tirakoob la sameeyey, waxay noqdeen dadka adduunyada dhinaca anshaxa gullita ayaan ka noqonay, soo moog?
Ya sax.
Qofkii wax celinayo iimaan iyo dhaqan midna ma jiraba, wax yaca iska dhacaya male. System iyo dowladnimo celinaysa ma jirto. Waxa halkaa laga sameeyo halkaa lagama sameeyo, soo moog? Yurub wallahi Axmed lagama sameeyo.
Ha.
Waxa kamaali gurigaaga aadoo seexo oo xoogaa halkaa caydhaad ka qaadaa lagu leeyahay, ma garat? Laakiin meesha waxaasoo dhan waxaa wax ka maqan dowladnimadii ayaa maqan. Laakiin hadda tan socota oo beryahan intii xashiq uu qabsada socota oo dadka noocaas cadaaladda la marinayo, haddii la sii wado in la kala dambeeyo oo mataqaana systemku soo noqdo ayaa tartiib tartiib lagu soo noqon doontaa. Weli ma dhowa, wax badanoo badan baa dhiman. Dad baa weli xoog isbidaya, dad baa weli is aad ayaguna dadka ka sarreeyaan soo haysta, dad baa sharciga weli qabanin, Axmedow, dad baa weli mataqaana sugaas wiilkooda inaan toogan karin oo mataqaana libaasan karin, sida odayga aad arkayso kale oo islaamka qof islaama sheeganaya. Islaamnimada noocaa ma aha. Qofka islaamka waa inuu diinta islaamka ku qancaa, waa inay wixii diinta badhaysan ku qanacdaa. Waxba kama jiraan islaamnimadiisa hadduu noocaa hadlay, soo moogid? Marka way iman doontaa waxaasoo dhan saa qabo. Cadaaladda waa muhiim in loo aqoonsado. Sharciga waa midda lagu wada joogo ee lagu wada nool yahay, eed ku socoto, eed mataqaana ku xaragoonayso, eed shaarka intaad qaato moobeelka waddada ku dhex marayso. Haddaan sharci nidaam jirin ma noolaan karto.
Sax.
Marka ninka isaga ah fariintaan diri waxaa weeye in sharciga la mariyay aad iyo aad bay u wanaagsanaan lahayd ninka asaga.
Dhan kale hay'adaha amniga ma moodaa inay macnaha, fiiri, waxyaabaha social media ka bilowda, dembiyada ka bilowda ayaa si fal ah loo sameeyaa. Waxaad arkaysaa gabdho isku balansanaya social media, isku caynaya, dabeetana magaala isku balansanaya, magaalada bartimeeda ku dagaalamaya. Macnaha waxaa la rabaa system xakameynaya lana diriraya dadka baraha bulshada dembiyada ku gala ee dalka gudihiisa joogaahi, tiim la dagaalamaya oo la socda oo habeen iyo maalin waxyaabaha ka dhacaya baraha bulshada la socda, diyaariya, record gareeya, monitorka ayaa loo baahnaa.
Oo monitor monitor ah.
Marka dowladdu waxa aniga waxaan garan karaa male, ilaa hay'ada amnigu garashadoodii waxa ka qaadan garan lahay.
Ma jiraan.
Taasaa dadku ayaa lagu ammaani karaa hadday wax ka qaban lahaayeen. Marka
Wasaaraddii warfaafinta shaqaynaysa maba shaqaynaysa ba waa frozen, waa iska fadhidaa, ma garan.
Taas waxay gelintii iyo waxay sheegistii bulshada la dhiirigeliya, taas waa mar hore taas la ilooba.
Wixii oo dhan baa iska kala daadsan. Ha, marka wax badan baa la heli doonaa horta insha Allahu. Arrinta ayadana insha Allahu kolley dowladda hadda waad wargelisay, waana insha Allah waa la arki doonaa meesha ugu dambayso.
Alla Ciise, waa rajeyn insha Allah, waana ku mahadsan tahay. Allah ku cisiyo, Allah Ciise, maasha Allah, aad iyo aad soo mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Haye.
Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Waa barnaamijkeena saacadlaha ahaa, barnaamijkeena saacadlaha oo inta badan aan kusoo qaadano arrimaha bulshada ama arrimaha siyaasadda. Caawa waxaa waaye barnaamij arrimaha bulshada oon kaga hadleyno falcelinta ka dhalatay maxkamadaha iyo garsoorka oo aan tallaabo ka qaadin, loona baahan yahay garsoorka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeedba inay tallaabo ka qaadaan dadka abuuraya rabshadaha, dhiirigelinaya inay rabshado dhacaan ama diidaya ama faragelinaya xukunka dowladda ee xukunkii maxkamaduhu soo saareen. Cadaaladdu waa shayga dowladnimada isku haya. Haddii marka cadaalad jirin, dadkaas way kala tageen. Haddaba si taas marka loo u dhaqan gasho, Siciid Cali Gurey daraad go'aan buu qaatay. Go'aanka uu qaatay isla go'aankii hore ayuu ayiday. Runtii aniga dadka filayay ma ahayn. Aniga asiga ma aqaan, laakiin aabihiisaan aqaanaa. Cali Gurey, Ilaahay been uu sheegi maayo, asiga gurigeenu kiri u deganaa. Waxaa kaloo kiri u deganaa Muuse Bixi, isla kiri u deganaa jiray guryo aan lahayn oo holdaa ku yili. Cali Gurey maxkamadaha joogi jiray, laakiin maxkamad baadu joogi jiray. Hadda waqtigaan sheegay waa 70-meeyadii, waa 74-tii, 75-tii, meelahaas ina tahan jeclaa, ma xasuusto, nin yaraan ahaa. Marka Cali Gurey waxaan xasuustaa wiilkaas Siciida oo hadda xukunka riday oo racfaanka, aabbihiis Cali Gurey la oran jiray. Cali Gurey markuu aroosayey wuxuu aroosay gabar gurigeena la deganeed oo ka shaqayn jirtay isbitaal Banaadir oo ayadana kiri u deganeed. Marka kiri u deganeed Muuse guri qol irbanaanu deganaa oo waa dambe yar walaalkee oo ii sheeg, waxaan ku yiri aaday maaragtay, ii sheeg yar walaalkee markii dambe degi doono ayaa Muuse deganaa. Labada qol isku dhegan waxaa deganaa Cali Gurey oo maxkamadaha ka shaqeynayay. Waagi dambe maxkamad baadu uu ahaaba madaxa maxkamad baadu, maaragtay garsoorka maxkamad baadu ahaa Cali Gurey. Marka gabadhii guriga deganadu guursaday, gabadhi ma xasuusto magaceeda, laakiin walaalahay xasuustaan, nin yara ahaa. Gabadhu marka isbitaal Banaadir ka shaqeyn jirtay. Gabadhu marka markaas waxay ka timid Puntland, reer Puntland ahayd, reer Puntland ayay saan jeclahay, 100% saan jeclahay. Gabadhuu guursaday, gabadhi waa dambe waxaa la sheegay inay wiil gabadh u dhashay, ma aqaan inay isqabeen kara, laakiin Cali Gurey wiilkan waagaas kadib miyuu dhashay aan u malaynaa. Hooyadiis ma aqaano, laakiin hooyo kalaa laga dhalay. Marka Cali Gurey saasaa marka macnaha aniga shaqo ahaan isku xilliga aan u soo shaqeynayay hay'adaha amniga garsoorka soo shaqeynayay, Cali Gurey laftiis waa xilligaas waa shaqeynaya, laakiin shaqa iskuguma soo aadin oo ma aan arkin. Laakiin waxaan garan karaa Siciid Cali Gurey nin guri sharci ka soo baxa, waa guri sharci ka soo baxa. Marka go'aankii uu qaatay ee maxkamadda rafaanka uu ku raacay, maxkamadda gobolka uu ku raacay, waa go'aan masiiri ah, weliba sida habboon ee uu dhigdhigay garsoorka dacwadaas loo qaaday aad iyo aad maqsuud u ahayd. Qof walba oo islaamana oo islaamnima ku jirtan oo ku qanci kara waa. Aniga hadda rajo ma kala hayn, dadka aad iyo aad rajada xun u ka qaban ahaa. Mogta waxaa moogtaa markii maxaa waay systemka dhanaa diidanaya dowladda ka jira ayaa waxaan diidanaya si ahaan u diidanaya oo aan aaminsanahay inay yihiin musuq maasuq, aan aaminsanahay in dowladnimo rabin, aan aaminsanahay inaysan dowladnimo aqoonin, waxaasoo dhan aaminsanaa. Laakiin haddana waxaan indhahaas ka tiri karayn xaqiiq jirta. Waxaan noqonaa cawaan xasida noqonaa, faa'iida aan lahayn. Haddii Xasan wax sameeye wanaagsan iyo haddii Jaamac wax fiican sameeye waa inaan sheegaa. Haddii wax xun sameeyen wax xun baa sheega, wax fiican maxaan u sheegi waa. Marka hadda aniga runtii waxaa jirta aan u dhaliilaya, waxaa ka mid ah garsoorkii lagu qaaday ninkii jananka ah oo jareerka ahaa, beesh Jarweyne ka soo jeeda. War magaciisa ii soo qora.
Magaciisa soo qor, kheyr lahansiiye, magaciisa ay gooye shaamu maaha, ii sheeg magaciisa. Ninkaas odayga xukunka lagu qaado kuma farxin ani. Cadaalad darra aan warka ilaa haddaan aaminsanahay. Maxkamadda ciidamada ahayd maxaa wacay feeri ninkaas habka qaladka meeshaas ka dhacay. Horta asiga inuu ciidamada dowladda ciidamo ka horgeeyahay sharci uma lahayn, laakiin dembiga uu asaga galay waxaa ka weyn dembiga ay gashay xukuumaddu. Tusaalaan kuu sheega, ninkaan nin sarkaal ciidamadu ahaa, haddii la dhibsaday, haddii dembiye lagu eedeeyey, warqadaa loo diri karay, ima waa la dhigi karay, warqadaa loo diri karay, saaxiib ima xafiiskaasa laga wacaa. Hadduu diido, official idaacaddaaba laga soo qoray maxkamadda gobolka, maxkamadda ugu xisaba. Ma diidi karaa? Ma diidi karo. Laakiin ciidanan qaadana, habna ciidan haystaan, ciidan la hortaga, rasaasan ku bilaaba, waa iska difaaca. Adii kumaa tahay ana guriga ciidan kusoo weerartay caawa. Aniga haddaan dowladda u shaqeeyo, gurigii waardiyu leeyahay, ciidan socda habeen madow ama maalin cad oo weer guriga kusoo qaada, waxaa waaye waa iska difaaca, qasab waay inaan iska difaaco, xaqan u leeyahay. Haddaan la helin sabab aniga markaas ii cadday karta, anta telefon lagu soo waco, message laga soo diro, lagu wargeliyo, la yidhaha warniyahow arrintaasaa lagu soo ciidan lagu soo diray, haddii la yidhaha saas, laba option ay furan. Waa laysoo gaarsiiyey moogta dacwadii inaad ciidan kuu soo dirnay meel heblaay waqti hebel la soco, falkaasaan eedeyntaasaan kugu haysanaa, waana isdifaacdaa, la soco, waana isdifaacdaahoo dacwadii aad u timaadaa. Waxaan dhihi lahaa ciidan aniga soo dirinaya, anaa idin imaana. Option waay inaan diidoon dagaalamo oo dembi u bareero, labadaasay mid noqon kartaa. Marka maxaa keena inaan ciidan duldhigo, ciidan kale dul keeno? Taas wax xun waa, wax fiican maa. Halo, Calaykum salaam saaxiib.
Asalaamu calaykum. May dhamaatay doodii?
Way socotaa saaxiib, aragtidaada, fikirkaada kusoo dhowo, halkaad joogto iyo magacaadan adoo ku bilaabaya insha Allah, iyo sidii kula tahay ra'yigaada.
Magacaygu waa Cabdishakuur. Horta dhammaantiin howlwadeenada TV-ga haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta niyow maasha Allah baa la oran karaa xagga garsoorku xagga Soomaaliya inuu soo hagaagayaad moodaa marka runta laysu sheego xaqiiqda ah. Laakiin dadkii baan dowladnimadii la haysan oo cadiifad iyo xumaan qaaday mooyaane. Marka sidaa darteed labada maxkamadoodba kolley anigu saan aaminsanahay ama bulsho badan oo dee la fikira Soomaalida badankeedu aaminsan tahay siday u shaqaynayaan hadda tan rafaanka iyo tan ma garanaysaa guud ahaan siday u shaqaynayaan wixii hoose dee ilaahin baa ogi, laakiin anigu si wacan baan u arkaa.
Ha, laakiin hadda sow ay lafteeda qalad ma aha xukunkii dadka maanta xukunkii dhaleeceynaya waa la dhaleeceyn karaa, laakiin hanjabaadda iyo dowladdii baan saas ku samaynaynaa haddii aan saas yirin intaasaa u dhimanaysa la leeyahay oo ah hanjabaad ula kac ah in sow lama rabo in sharciga lafteeda loo waafajiyo dadkaas oo maxkamaduhu waaran usoo jaraan.
Khalad waa horta taasi Horta runta haddii laisu sheego markaan kuleeyahay dowladnimada uma bisla, dadku waa laba qaybood un. Dadku in ummaduhu dee adduunku dad sharcigii u hoggaansan oo iyaga yaqaana iyo dad dee awoodnimo iyo waxaa ka boqo dowladdii ma garanaysaa wax ka qabato kowdhe. Marka horta arrinkaasi qof walba oo damiir iyo dadnimo caqligiisu wuu garanayaa inuu khalad yahay, laakiin dee waxaan odhan lahaa dowladdu inay arrimahaas dee ka hortagto. Haddii kale dee waxa weeyaan sharciga waa la wada jebin. Waxa weeyaan dee meesha arrinka noocaas oo kale ah oo xataa ay ka muuqato erey ahaa tii xataa ta u dambaysa ee dalka ugu sarreysaa hadday xukunto xataa yeeli mayno. Marka arrinkaas waxa weeye micnaha inaan la rabinba in ninkan la xukumo ee bilaad aan. Marka dee taasi ma dhici karto, sharcigana waa loo sameeyay, maxkamaddana waa laga been sheegay, laaluush bay qaadataa la yidhi. Kolley arrimahaasi dowladda u taalla, laakiin sida sharciyan qaynuunku yahay dee dadka noocaas oo kale iyagaaba dembiilayaalaba kiiskan iyo dilkan waxaa loo iyagaaba ka dembi badanba.
Bravo, bravo, sax. Sax, kama dembi yaraba, sax. Laakiin haddii
Sababtoo isagu waa shakhsi personal, bini'aadamkuna wuu khaldami karaa shakhsi, laakiin ummad dhan oo khalad isku soo raacay. Hadda waxaan daawanaynin suldaan sheeganayo magac reereed unbuu ku sheeganayo, isaguna saasoo kale u hanjabayo. Waa wax laga fiican yahay nin nabadoon suldaan sheeganaya suu hanjabi karaa ama hadalka ka soo baxaya qofku waa inuu miisaankiisa leeyahay oo qofka nabadoonkaana hadal buu leeyahay, dee qofka kale ama ciyaar suuqaana qof walba hadal gaaruu leeyahay. Laakiin marka horta anigu dee dad wax magaratoon baan u arkaa.
Dadkaas meesha mudaharaadayay anigoon beel iyo cidna toonna ma garanaysaa shaqa ku lahayn dadkana Soomaaliduna si xun bay wax u wadaanay.
Laakiin sow wax magaratada fiiri mar kasta, fiiri mar kasta wax magaratadu way jiraysaa. Fiiri Cabdishakuurow, wax magaratadu waa jiraysaa mar walba, may maqlaysaa?
Haya walaal,
Dowladduna waa midda hagta.
dee waa in gacan bira lagu qabtaa.
Marka gacanta haddaan lagu qaban, soo dowladdu kama liidato? Dowladdaa ka liidata haddii aysan wax ka qaban, sooma oo ma dhiirigelinayso markaas.
Walaal, horta dowladdu horta hadday ka hadli weydo iyo maxkamadda weliba beenta laga sheegay hadday ka hadli waayaan, dee horta iyagaaba ugu talagalay in waddanku fawdo noqdo, laisbarbar yaaco oo xukunkan maantana wuxuu waddo u yahay xukunkan maantana wixii ka dambeeya hadduu fulo sida sharciga dowladdu ku fulina, dowladdii waa loo hoggaansamay, wax walba waa la fulin.
Ha. Ha, bravo.
Hadduu fuli waayana dee berri ka maalin qof walba uu ku daya kii bareerka u sameeyey baa odhanaya aniga maxaa laigu garanaysaa. Midda labaad, mid kalena waan rabay inaan ka dhigto idinkoo raalliya. Dadka bulshada Soomaaliyeed horta si xun wuxuu sheegaa badan. Meeshan qof baa dhib geystay oo xaaskiisii magaaladaasa dhibaateeyey. Qofkuna waa shaksi buu yahay kawdhi, qabiil shaqa kuma laha.
Sax.
Dad baa waxay la wareegayaan raaxaaji Saleebaa, ruuxaas waa laga fiican yahay. Xataa jifo hoose anigu ma sii kala aqaano reer Hargeysana, laakiin waxaa laga yaabaa laf hoose inaysan dee xataa aysan isku sii raacsanayn marka laga reebo intaa ku xeeraysan adeeradii iyo mooyaane kawdhe. Marka waxa horta arrinkaasina waa arrin aad u khaldan in loo nisbeeyo ma aha, ma garanaysaa? Laakiin waxaan odhan lahaa bulshadu waa tiis qabata, waxa la nin waan walaalkii u miyir qaba. Waxaan ugu baaqi lahaa beelweynta reer Xaaji Saleebaan ee culimmada leh, waxgaradka leh, aqoon-yahanka leh, meel kasta jooga, in arrimaha noocaasa iyagu inta soo farageliyaan ay dee ma garanaysaa dadka noocaana ee saa samaynaya dee nin walba xigaalkiisa ma garanaysaa u abaartay waa qabsadee inay la hadlaan oo ka hadlaan oo miiryaha ka hadlaan oo sheegaan, ma garanaysaa, madax bay leeyihiin, culimay leeyihiin, ma garanaysaa.
Sax.
Taas intaa ka sokow, dowladdu haddii ay arrinkan tallaabo ka qaadi weydo, iyadaa ugu talagashay in laisbarbar yaaco oo fawdo la sameeyo oo berri ka maal aniga Cabdishakuur waxaan sameeyo aan waxba laygu xukumi karin, xukunkuna uusan shaqaynayn kawdhe. Midda labaad, garsoorayaasha dhaleecaynta horta dee dowladnimada inagu afkun baan ka naqaan, ma naqaan garsoore dhan baa waxaad maqlaysaa laaluush buu qaatay, baraha bulshada lala wareegaya. Waad arkaysa waxa aayad qur'aan islaamka loo mariyey iyo toona xataa wax kuma xukumin, laakiin afartii waxay ahaan jireen buu ku xukumay diinta shareecada islaamka. Garsoorihii u dambeeyey magaciisa si wacan ma aqaana maxkamadda sare Siciid haa, wallahi aad baan ugu bogay anigoo runtaa fiicane, anigoo xiiso u hayo buu iga hor dhamaaday barnaamijka oo aad moodid ba inaan wiil biliqsi daawan micna.
Ha, Siciid Axmed, Siciid Cali Gurey. Ha, Siciid aa la yidhaha, Cali Gurey. Ha.
Dadkuna waxaa laga yaaba qaarkood inay dhibsanayeen ba micnaha ay lahayn xukunka naga soo gabagabay waxaad akhriis, laakiin si wacan buu si fiican buu u waadixiyey oo u bayaaniyey oo ma garanaysaa meel kasta uu ma garanaysaa.
Sax.
Marka khayr Allah siiye, waxaan aaminsanahay kolley aniguna comment fiican aan ka dhigto inay maxkamaduhu soo hagaagayaan iyo garsoorku, laakiin haddii aan dowladda waaxda fulintu aysan garab ka helin, ila dowladdu wax fulin iyo wax sharci dejin iyo wax garsoorka weeyaan, haddii aysan isku tiirsanaan oo aysan garab ka helin waxba ka shaqayn maayaan wanaagsanaanta iyo maxkamaddu waxay soo hagaagayaan ma sii soconayaan.
Haddayba haddii aysan u fahamsanaynba walaal, haddii aysan fahamsanaynba waxa ka ninkaasi odaygaa yidhi ee 60 jirkaa uu yidhi ee fidna abuurka ah ee rabshadaha dhiirigelinaya ee weliba garsoorkii dalka ee gef sida la eg garsoorka dalka uu gafaya, haddaan waxba laga qabanayn, sow markaas macnaheedu maaha dowladdii lafteedii ayaa waxay tahay fahamka dowladnimada aanan garan karayn? Maxaa wacay bulshada waxyaabaha kicin kara ee horseedi kara inay fidnada fidno abuuranto? Ilaan berri baa xukunkan abiil laga qaataa, isla berri xukunka dambe abiilka laga qaataa. Maxaa imaan doona haddii shakhsiyaadka saas aha? Weliba odayga oday dad kale ka war kululaa jiray oo ka sii war xun ah jiray oo badan.
War kun waan way jiraan fara badan waan daawanayo iyo qaar xataa walaalihii sheeganayo inay xataa shiikhaan aqaano aad ugu xurmayn jiray aanu baraha bulshada kala socday walaalkii, inkastoo isagu uusan hanjabin, laakiin dadkii waxaa kulliga xukunkii waaba ka soo horjeeda.
Ah.
Haddana waxay taagan yihiin xukunka sharciyada islaamka rabnaa, markii la xukumana way diidayaan. Marka xaggee wax ku rabaan? Midda labaatan dowladda kugu soo noqdo walaal, horta dowladdu iyada haddii ay wax tallaabaa ka qaadi weydo arrimaha noocana ama ka hadli weydo, yaa dee meesha magac dowladnimo mooyaane, laakiin Xamar dee in lasla baryaacay noqonaysa, sababtoo ah meel dowladdii ka jirto oo xukunkii maxkamadu dhacay oo in haddana garanaysaa la mudaharado la yidhahdo waxbaan dilaynaa waa lagu dhammaanaya dhig iyo lama garanaysaa magaalada dhexdeedii, dee macnaha awood la'aanta dowladda haysaa maxay tahay marka? Mise wax kale xeerinaysaa? Anu ma fahmin wallah gabadhi.
Tusaalaan kaa soo qaadana Soomaaliya, haddaa si u fiirso Somaliland oo kale iyo gobollada kale oo dhan Soomaaliyeedba, xukun meeluu ka dhacay Ee sidaas sidaan camal loo ridinayo miyaad aragtay?
Waxa weeye kul
Miyay ka jirtaa isleeda ilaa Muqdisho maahane?
Wallahi horta Muqdisho laftigeeda hadda ka horka maar haddun baa ugu horreysa. Muqdisho laftigeeda intaan dee kolley wax daawanaya aan arkay, tan baa ugu horreysa. Midda labaad, dadku ninkan nina dad
Sheego Jenaraal Sheeguna, Jenaraal Sheeguna, Jenaraal Sheego rabshada badan, rabshada ka dhacayba ninkii generaalkaayo oo beesha Jirweyne ka soo jeedayo xukunka lagu xukumeeyo oo asagana dhowrka sano lagu xukumay.
dee janaasho war ha ka dhacay. Eeg eeg, isla walaal, isla mid maaha, se waxay soo ahayn janaashogow isaga ha buuqeen, laakiin dowladda waxbay ka qabatay. Tan dowladda maxay ka qabatay? Miyay ka hadashay ilaa hadda?
Maya, maya, kamaysa hadal.
Waa mayte. Dee saasay ku kala duwan yihiin. Waxa weeyaan sidii kaaba wax uga qabanaysay ee loo xidhay, sharciga ha loo sinaado. Micnaha dadkan fowdada wada, ninkan waxaa ka daran dadka, ma garanaysaa, fowdada wada ee, ma garanaysaa, dib ka soo riixaya, weliba bareer cande waxba hoos u qarsoonay, waxooda bareeraha yihiin. Marka inaad reyaalow dowladnimadu si khaldan baa loo fahamsan yahay. Macal dowladda laftirkeeda aan fahamsanin dowladnimadii, ama waxbay xeerinaysaa. Kolley cidda kaleba waa tasaa ula dhaqantay oo janaasho ciddii la midabe. Midda labaad, su'aal baan ku weydiinaya: ninkani ma wuxuu ka duwan yahay inta maxkamadaha lagu xukumayo maalin walba ama xabsi daa'in ama bitaalka?
Ama til ama togasha
Isagaaba kiiskiisa la dheereeyey oo muddo, isagaaba kiiskiisa muddo la soo waday oo si wacan loo baaray.
oo
Inta badan kiisaska kale horaaba laga xukumaabe gawdhe.
weliba ka xanuun badan yahay kiisas kale, weliba ka xanuun badan yahay.
Isagoo micnaha ka dembi badan baan ku yidhi baa kiiskiisa haddana muddo soo jiitamayo maxkamadaha xaggan kale.
Ha,
Kuwa waxaan ku yidhi dembi saab galin baa markiiba horey laga xukumay, isaga waaba lala saayiro, aad baaba micnaha in badan baa kiiskiisa la soo waday oo laguma degdegin. Haddana in, ma garanaysaa, saa loo hadlo. Dee anigu horta dad inkastoo arkaya bulshada soo qoraya odhanaya isma dhaamaan reerku, laakiin waxaas oo yar ceeb ma fiicno, reerna lama jeefeeyo. Laakiin intan haraadaysay ee maatada iyo haweenku horkacayay, kolley dad uunbay la dhasheene, dadkii la dhashay ha qabteen, ummadda ha ka qabteen. Haddii kalena dowladdu iyadaa u taale dowladdu
wallaahi waa qorshe la soo abaabulay oo xooggan oo dad badan ka dambeeyeen oo la soo abaabulo waaye. Laakiin dowladdu taan iyo si ay uga jawaab celiso. Aadan kaaga mahad celinaa Shukr, aadan kaaga mahad celin Shukur.
dowladdu ayo walaal, waa mahadsantahay, laakiin arrinka ay.
Haye walaal, Allah Ciise, maasha Allah. Anagu cid gaara ma abaareen, waxaan ka hadlaynaa nidaamka saxda ah. Hadda wiilkan Cabdishakuur wuxuu xusuusiyey in mudaaharadii Sheegow la xakameeyey. Weliba waxaan aaminsanaa xukunkiisa inuu xukun aan sharci ahayn waafaqsanaa. Asiga in la xiro xukun ku dhaco waa wuu lahaa, laakiin xukunka waxaa ka badnaa xukuumadda weerar, dadka weeraray laftooda xabsi lahaa. Hadda ay warkaagan wada ayaa laga soo dhexgalay, macnaha raalli ahaad aadan xabisanahay. Macnaha asiga xukunkiisu Sheegu waxay ahayd mas'uuliyiintii amarka qaldan bixisay oo dagaalka degdegtaa bilowday laftooda kiiska ku jireen, waa la soo weeraray. Marka waxaan dhihi lahaa asiga laftiisu dembiga haba lahaa, laakiin waa lala lahaa. Marka waxaan leeyahay runtii waa ka xunnahay wixii dhacay horta, laakiin waxaa la rabaa dowladdu dowladnimadeedu waxaan ogaan doonaa iyo waxa inta yara sharciyan ay ku fadhido. Waxaan ogaan doonaa bal tallaabada ay qaato. Waxaan ku rajaweynaa inay tallaabo ka qaadi doonto degdega, saan ku rajaweynaa labas arki doona insha Allah. Laakiin waa wax dadka Soomaaliya dhan, qof walba oo dunida daclada joogta ay la yaabtay falcelinta ka dhalatay. Halow, salaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeedba.
Cabdiraxmaan, welcome, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Horowgal caawa waa cadaaladii falcelinta ka dhalatay iyo jawaab celinta jawaab celin la'aanta dowladda ama garsoorka ama hay'adaha maaragta ii sheeg maxaan ku irahdaa fulinta. Marka adi leewa.
Axmedow, arrintan macnaha way caddahay oo kolley dee waan arkayna jawaabtii laga bixiyey mudaharaadka nin dembiile ah oo gacan ku dhiigle ah in qaab qabiilaysan loo soo mudaharaad loo soo abaabulay, maxkamadiina lagu ma garanaysaaye wax aan suurtagal ahayn lagu sheego, ninkiina ay dhaheen cadaalad ma una helin ee cadaalad ha helo. Horta waxa weeye Axmedow, horta isku cadaalad ma naqaano dadkan. Horta hadda waxaan leeyahay anigu hadda kuwaas cadaalad ha hela le, horta cadaalad wuu helay. Cadaaladdana sidii ummadda Soomaaliyeed iyo maxkamaddu ay xukmisay sidaa unbaa waajibka unbuu ahaa, ma garat?
Sax.
Odayga soo hadlayee waxa weeyaan maxkamadda laaluush bay qaadatay intuu miidiya soo istaaga lahaana odaygaas laamaha ammaanka iyo Ma garanaysaa, dowladdu inay wax ka qabato ayaa aad iyo aad waajib u ah.
Sax.
Waayo dadka bini'aadankii waxa weeye waxaan maxkamadan dadkaa samaystay, dadkuna waxay u samaysteen inay ku nabadgalaan naftooda iyo maalkooda uu ku nabadgalo ayaa loo sameeyey maxkamadan, oo ummadda oo dhan bay u siman tahay.
Sax.
Marka ninkii dadkii dowladdii maxkamadda samaysay in la dhaho ama seenahow xaakimkii la yidhaahdo laaluush buu qaatay, nin gacanku dhiigla oo falkaad ogeyd gaarsiiyey, nin meeshan gadh weyn oo ma garanaysaaye isku sheegaya inuu yahay Ugaas mise muxuu ahaa buu yidhi odayga beesha.
Suldaan, suldaan oo suldaan. Baryaha waa iska jirtay nin saxla masaaro waa la yaqaanaa.
Suldaanka isku sheegaya inuu meesha la soo fadhiisto, ma garanaysaaye, laaluush buu qaatay iyo waan aar gudanaynaa iyo waxaan macno lahayn in miidiyaha uu la soo fadhiisto, dee taasi waxa weeyaan waa nasiib darro aad u weyn, ma garat.
Sax. Sax.
Marka waxaan leenahay insha Allah biidnillah dadka waxa weeyaan cadaalad buu helay. Waxa weeyaan naf buu gooyey, isagana naftiisa la goynayaa. Cadaaladuna waa taas, ama ha ku bogso ama ha ku bogsanin. Haddaad awood leedahay oo ma garanaysaa dowladda aad ka awood badan tahay oo dee ree hebel aad tahayna, dee aday ku jirtaa, markii horeba maxkamadda ma aadan keenteen.
Waa gartay, laakiin fal in dowladdu tallaabo ka qaado, maxaa hortaagan dowladdu haddii tallaabo ka qaadi weyso, maxaa la dhihi karaa?
Ma anga horta dowladdu way ku maqan tahay oo ma odhan karno hadda durba maxay tallaabo uga qaadi weyday, oo falkan shalay buu dhacay aan u malaynayaa, soo ma ahayn?
Haa.
Maxay uga qaadi weyday ma dhihi karno, oo weli dee dowladdu waxa weeyaan way ag marmartaa dembiilaha, soo ma ogid?
Haye. Waa silsilaanaysaa miya?
Inta hore oo dhan markaaba hore lagaa soo qaban maayo, ma garat? Waa dowladdu sida lagu yaqaano ninka tuuggii horta sidiisaba ninka wax dilaa, Axmedow, ninka dilaagihii ee wax dilayaa isaga oo in isagoo la arkayo inuu wax dilo ma rabo, soo ma ogid?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay in wax dilo rabo. Ha, sax.
Qarsoodi buu ku dilaa. Waxas baadhe ee soo saarana waxa weeyaan waa laamaha ammaanka iyo sirdoonka.
Sax sax.
Oo nin waxaad arkaysaa 50 sano ka hor intuu wax dilay kadib la qabtay isaga oo da'aba oo gaboobayba, ma garatay?
Haa. Sax, way dhacdo Soomaaliya xataa ka dhacdo, Soomaaliya lafteeda ka dhacday.
Ayaana caalamka
Hay.
Ayaa caalamka ka dhacda.
Hay. Sax wa.
Marka waxa weeyaan dadkan waxa weeye niyow dowladda ha loo hoggaansamo, sharciga ha loo hoggaansamo, Ilaahay ha laga yaabo. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan yaan dhibaato iyo yaan dhibaato iyo qalalaase loo horseedin. Dadkan islaamka ee ma garanaysaa mar walba loo booteynayay waxbaanu dilaynaa, dad baa u dhimanaya leeyihiin. Hadda odaygii gabadha dhalay waxaa la yidhi, ma garanaysaaye, ammaankiisaaba khatar ku sugan, ma garat?
Sax.
Marka dembigana in la sii ballaadhiyo oo beele la sii gaarsiiyo oo xadka laga sii saaro ma fiicna. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Waa gartay Cabdiraxmaan, laakiin haddaad fiiriso xukunka meel uu aad is leedahay meeshaas uu ka dhaawacan yahay ma jirtaa is leedahay? Xukunkan marka hore dhacay dad badan dhaliilayay, anu laftii waa ku jiray dadka dhaliilaya, oo waxaan lahaa baaritaan fiican arrintan kama dhicin, waxyaaba badan la rabay inaan sii fofoqo. Marka adiga waxyaabaha hadda aad is leedahay waa dhaliil, xukunkaas dhaliilu lahaa si loo soo bandhigay, ma dhaliil wax dhaliil oo la tuumi karaa ku jirta meeshaas?
Maya Axmedow, markii ugu horreysay maxkamadda gobolkaa la geeyey waan arkaynay, doodii iyo dacwaddii waan dhegaysanay, afkiisa wuxuu ka yidhi waan maqlaynay, laamihii amniga ee keenay waxa ay yidhaahdeen waan maqlaynay. Caddaymo dheeriyaa loo baahan yahay baa layidhi, caddaymihii dheerigaa kadib waa la keenay, waa la xukumay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Racfaan buu ka qaatay, maxkamaddii racfaankuna waxay ku xukuntay waxay baadhaba oo la celiyo oo la soo celiyo oo la sii celiyo oo la sii celiyo, dembigii la rogo oo la baadho oo la baadho oo la baadho oo la baadhoba, waxa weeyaan waxay meesha biyo meel godan ba iskugu tagaan, dembigii inuu isagu falkan geystay ayaa la ogaaday oo la xaqiijiyey. Sidaasay maxkamaddii racfaankuna ay ku qaadatay go'aanka dilka ama garat. Marka wax hadda anigu aan idhaahdo halkaasay wax ku laaban yihiin oo maa loo noqdo aan idhaahdo oo ninkaas aan idhaahdo, ma garanaysaa, cadaalad ma uuna helin aan idhaahdo oo Cadaalad ma uuna helin aan idhaahdo ma garanayo. Cadaalad buu helay, cadaaladda uu helayna waa taa ay maxkamaddu ku dhawaaqday.
Allah Ciise. Marka waxaan rajaynaynaa inay dowladduna ka dhabayso xukunkaas ay riday ilaa idinkiis. Koleyta waxaa arki doona waayaha waqtigaa sheegi doona. Aad iyo aad aan Cabdiraxmaan kaga mahad celina waqtigaad qaali nala qaatay.
Adigaa mudan walaal.
Aad aan mudan. Waxaan rajaynayaa in hayadaha amnigu tallaabadan runtii ay tallaabo ka qaadaan ninkaas odayga ah iyo kooxda kale oo runtii hadallada aan munaasabka ahayn ee iska horkeenka bulshada ah ku hadaaqayay. Telefishin warbaahintii wareysatay oo wararkaas soo daysana waxaa la rabaa lafteeda in lala xisaabtamo. Maxaa waaye wax dadka fitnada dhexdooda abuuraya lama sii qaadi karo. Dembi dhan ayaa meesha lagu galay, dembi cad. Warbaahintu maysan garan karin hadalka dembi keenaya, hadalkaas hadal dembi keenaya, hadal khatar ah waa. Marka waxaan dhihi lahayn warbaahinta lafteeda inay ka fiirsataa loo baahan waxyaabaha ay baafinayaan inay ka fiirsato waa iska fiican tahay. Runtii garsoorka iyo dowladdu laba kala tahay. Haddaad dowladdu mucaaradsan tahay oo siyaasadda dowladda aad diidan tahay, garsoorka maaha waxaad u diidaa waa qalad. Arrinta garsoorku waa ka duwan tahay sida loo wajahay xukunka dowladda. Dowladda saad u wajahayso oo u mucaaradayso iyo garsoorka inaad kala saarto waay. Marka garsoorku kolleyba hadda fiir waxaa arkaysaa shabaabaa la aaday, shabaabaa la aaday arkaysaa. Shabaab maxaa loo aaday? Waxaa waaya shabaab dadka uma kala sokeeyo. Wuxuu ku leeyahay labadiina waa idin hadduu jaanis ku helo waa idin dilaa, labadaba waa idin qarxinaa, laakiin waxaad isku haystiin haddana wuxuu rabaa sida sharciga inuu suu taageero u helo in sida sharciga uu waafajiyo. Marka sharci asiga danka ma lahane, asaa isticmaalaya. Markuu sharciga siiye, markuu wixii aad isku haysteen idin kala qaadana, berri adigoo guryihiin hor fadhidiin bubba in ku qarxina oo idin dila. Dan inka ma laha, laakiin danta uu leeyahay maxay tahay? In sawir ah nimanku cadaalada ku shaqeeyaan ah in la qaado ayuu raadina. Halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV ood aala u barataan barnaamijkeena saacadlaha ee falaqaynta arrimaha siyaasadda ama falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo noqo mid marwalba la wadaag asxaabtaada adoo mahadsan. Waxaan rabaa marka dib ugu noqona hadalka odaygan inaan dib ugu noqonayna insha Allah. Dadaan dhegeysanaa jara inta barnaamijkan ku jirnay.
Habargidir nacayb ayaa ma taqaannaa maar togashaas loogu xukumay wiilkaas. Markaa jooga, saasaan leeyahay aniga. Anigoo ah sultaankii beelaha Hiraab, waa idiin digayaa arrintan toogashada ah oo laaluushka lagu baxshay oo muxuu ahaa maxkamadihii dhammaa laaluushka lagu qarqiyey, in Soomaaliya markii ugu horreysay oo qof muslima oo haddii Ilaahay kuu run yahay mu'mina inta lacag laaluusha la baxshay lagu toogtay ay noqonaysaa. Mana dhici doonto. Hadday dhacdane tii ka dhacdo Soomaaliya in ma taqaannaa maarata ay ku gadoomi doonto aan rajaynaya insha Allah. In la yidhahdo togasho oo laaluush lagu bixiyo waa ka soo horjeedaa, mana ogolaanayno, mana raallina ka noqon mayno. Xukunkaasna waa xukun hayr sharci ah, ka hortegey, ka dhidhiyey, ka bannaan baxay. Mana dhici doonto in wiilkaas ma taqaannaa toogashadaas ma taqaannaa maarata lagu fuliyo, ma dhici doonto. Dadkaas xiranna waxay ku xiran yihiin dulmay ku xiran yihiin. Gabadhaas Allah u naxariisto, wiilkaasna ma taqaannaa maaragtay yaan dulmi lagu dilin asagane, ilmahaas agoonta ah ma taqaannaa maaragtay gabadha ka tagtay si lagu
Waa ninkaas, waa kaas asigaaba qaadi karaa, qaadi kale asigaaba noqdo yaab, asigaaba qaadi karaa. War tan oo kaliya ark. Bal banaanbaxyaashina iyagana maxay yidhahdeen? Waa waxa aan la yaabay. Banaanbaxyaashina maxay iyagana yidhahdeen? Balaan dhegeysan.
Cadaalad darro duuna ma lagu tooganaayo, ma lagu toogi doono. Markhaatina waa lagu waayey, kiiskaasna ma caddo.
Xaajay ku taagan tahay, qarankuna waa annaga, qabiilkuna waa annaga, qoriguna waa annaga, dadkuna waa annaga.
Ceeb ee noo qabaan beesha Habar Gidirsaan u nahnay, Habiyihii Daarood waxay noo qabaan ceeb. Naceebka malama soo koobi karo ee u qabaan beesha Reer Xaaji Saleebaan.
60 qof oo shabaaba qoorta ka jaray baxdaha ku duuga annaga. Shaki nagama saarna, bac madowna nalagama biyo hooyo fiicna. Qof aan qofkiisa aqoonna ma jiro oona u aargudi karin.
Halkan oo ah argada lambar 4 ee magaalada Muqdisho waxaa banaanbax xoogan ee ka wada ehelada ee Sayd Cali Macalin Daa'uud oo shalay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay ku riday xukun dil ah, iyadoo hore sidoo kale xukun ugu soo riday maxkamadda ee gobolka Banaadir. Sayd Cali Macalin Daa'uud eheladiisu waxay sheegeen in xukunka dilka ah ee lagu xukumay eesan loo marin hab sharci ah, islamarkaana ee sharci darro wiilkooda lagu xukumay. Ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin ataaga la ataagayo beesha reer Xaaji Saleebaan, iyagoo sheegay in soo gogooni ah lagu ataagayo reer Xaaji Saleebaan. Sidoo kale waxay ay baaq weyn u direen madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in wiilkooda cadaalad darro lagu xukumay, hase yeeshee asaga ay uga baahan yihiin inuu cadaaladda ka shaqeeyo.
Waa lagu waayey cadaalad darro tuhuna, ma lagu tooganaayo, ma lagu tooga doono. Markhaatina waa lagu waayey, kiiskaasna ma caddo. Kuturkutaana qofkeena ma lagu toogan karo. Sharci cad hadday haystaan hanoola yimaadaan, hana tusaan, caalamka u soo bandhigaan. Waxaa la yidhi waxaa tiri laguma tooganaayo. Culimmadina waa diiday. Maxaa loo toogana? Maxaa laga rabaa? Waxaa lagu toogana maxay tahay? Qofkan dabku wuu kiciyey, qoftaan ayadaa isku tuurtay, ilaahaan u qadaray. Gabadhaas waxay mar leedna way martay, ma ogdo. Wiil maskiin oo 20 jir, naagtaas way dhimatay. Ma dhimanine, waa dhuumatay. Waxay uga dhuumatay dad wiilkaas, laakiin waxba dada ma haayo. Maxaa keligiis maa qabri la gelinaa?
Loogu darnaanayo reer Xaaji Saleebaan, maxaa ka jira?
Waxaa loogu darnaanaa waa sax reer Xaaji Saleemaan. Adduunka oo dhan ba reer Xaaji Saleemaan uu nacab yahay, ma garano. Naceeb ee noo qabaan beesha Habar Gidirsaan u nahnay, Habiyi Daarood waxay noo qabaan naceeb. Naceebka malaba soo koobi karo ee u qabaan beesha reer Xaaji Saleebaan. Kartidooda meelko ninkaan iyo naagteen waxaa waa dad karti badan oo dhiig leh oo dadkana wax u galo waxna u gudo, ma ogido. Musuq maasuq ma qaadanayna annaga.
Waxaa la dhahay waxaad sheegteen in beesha Shiikhaal oo ay gabadhu ka dhalatay inaad tidhaahdeen ma dili karaan wiilkeenna oo aad handadeen, ma jira arrintaas?
May, waxaan dadaad ma jirto, waxaan dadaad ma jirto, laakiin meesha musuq maasuq yaala askaleysto derbi jiif oo 99-ka derbi jiifi jire in la dhaha markhaati ii noqo, joqoraay kasta meel laga soo kiciyo markhaati ii noqo, wiil muslim oo masaakiin oo dhalinyaro 22 jir ah cardin oo hadda magaalada u soo kacaayo la dhaho oo caddaynaan lagu haysanin oo lagu dilaayo, ma qaadanayno mana qaada doono.
Ragga reer Xaaji Saleebaan maxaa baaqa u diraysaa?
Ragga reer Xaaji Salaamaan intana matasho xildhibaaniinteena madaxweynaheena waana kasaayaa. Maxaan ku leeyahay wiilkaas cadaalad darrada lagu haysto hanoo muujiyo, hanoo muujiyo wiilkaas cadaalad darrada oo haysto, maxkamadda ha istaago, cadaalad darrada nagula haayo hanaga kor qaado.
Sayd Cali cadaalada u rabnaa, cadaaladaana meesha u taagannahay, cadaalad la'aanana haysa, waana nala ataagay, gooni ahaanana naloo ataaga. Yaa sidana loo ataagay waa arkaysaa maxkamaddii bilow ilaa dhammaad cadaalad darray ku soo dhammaatay, cadaalad darrayna u socotaa, ilaa haddana cadaalad darray ku jirtaa. Heer waxaa la marayaa jabrasaa la iska dhigo. Annaga waxaan leenahay horeeda u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, libaaxu mar hadduu seexdo kaymaha seexdo lama soo toosiyo, lamana taabto, bisadun inay taataabato waa qalad. Laakiin waxaan leenahay dadka xukuumadda haya ee cadaaladda sheegaya inay cadaalad ka shaqaynayaan, alla maalin waxaa la soo fariisiin doonaa koonkan dadka joogo dhan loo xisaabi doonaa, xakunaana ka saaran. Aayadda ay shala soo qaateenna saqiir iyo kabiir reer Galmudug haddaana waa fasireenna, annagaa fasirayna, annagana u diyaara toogtan toogteeda. Taasaa kaalehay cadaalad daraana jirta. Sayid Cali cadaalad daraa lagu wadaa, cadaalad daraana nalagu hayaa aad iyo aad, waana loo ataagay, weliba qaasana loo haystaa, waayo dawladda reer Xaajiya ku taagan tahay, qarankuna waa annaga, qabiilkuna waa annaga, qoriguna waa annaga, dadkuna waa annaga, magaaladu waa annaga. Reer Xaajiyaa joogna lama kala saari karo. Hadday qaran noqotana lambar wanaan, hadday qabiil noqotana lambar wanaan nahay, jiidkaasana naloogama badnaa. Raggii 60,000 oo 600 ee baalka 60 qof oo shabaaba qoorta ka jaray baxdaa ku duuga, annaka shaki nagama saarna, bac madowna nalagama biyo hooyo fiicna, qof aan qofkiisa aqoonna ma jiro oona u aargudi karin. Laakiin waxaan leeyahay cadaaladdu ha.
Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa caawa barnaamijkeenii soo taxna saacadlaha. Waxaan rajeynaynaa in cadaaladdu runtii sida dadku ay u fahmaan inaad dowladdu laftooda ay ka gaabisay garsoorka, xitaa in dadka la baro oo sida garsoorka u shaqeeyo laga wacyigeliyo wasaaradda fahamto wasaaradda garsoorka si u shaqeyso, in xataa dadka la baro. Dadkan waa jiil cusub, waa dad aanan dowladnimada aan fahamsanin dhacaya dilka oo keliya. Waa barnaamijkeena saacadlaha oo caawa halkaas aan ku soo qaadan qodobkaas aan ku soo qaadanay. Barnaamijkan barnaamij la mid a waanoo Axmed oo dhahaya habeenka haddii wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaa waxaan rajeynaynaa in hay'ada amnigu si degdeg wax ugu qaban doonaan dadka mudaaharadyada bilaa macnaha ee garsoorka dalka u gafeeya ee sameynaya waxyaaba arbushaada iyo waxyaabaha aan loo baahnayn. Waanoo Axmed Diid Cabdooda dhahaya habeenka haddii wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.